Haddii Muuse Biixi uu imikaba ha maqlo, haddii uu doorasho diido oo xilka inuu iska casilo diido oo in la imbiijgareeyo xataa diido oo uu xalku noqdo doorashona qaban maayo, kursigana ka degi maayo, waan haysanayaayoo shan farood iyo calaacal baan ku haysanayaa, xaqiiqadu waxay noqonaysaa Muuse Biixi in la waayo ama Somaliland la waayo. Halkii aan markii hore ka bilaabi lahaa waan ka leexday oo waxaan ka bilaabayaa inaan ka jawaabo su'aashii uu ina weydiiyey qoraha buug. Somaliland inta xog ogaalka ih way ogtahay. Marka horeba nidaamkeennan doorashooyinka iyo xisbiyada badan oo wagash wagash ahaa, haykalkii dowladnimo ee guda iyo debad oo dhulka lagu dhuftay oon wax jiraba maanta Somaliland ahayn, cadowyada badan ee hareeraha iyo gudaha iyo debadba fursadda uu siiyey Muuse Biixi ee u soo hanqal taagaya. Waxaasoo dhan markaan isu eego, xal in loo baahan yahay waa caddahay. Xalkuna aniga xaggayga waxa weeye tu waliba inoo furan, all options on the table. Waxaynu jecellahay oo aynu labadaas sannadood ku soo xiiqnay in doorasho la qabto oo ay ahayd khilaafka ugu weyn ee labadan sannadood ka jiray. Xeerdejintii ayuu soo dhaafi laayahay ilaa hadda, inkastoon maqlayey way heshiiyeen. Haddaba haddii Muuse Biixi uu imikaba ha maqlo, haddii uu doorasho diido oo xilka inuu iska casilo diido oo in la imbiijgareeyo xataa diido oo uu xalku noqdo doorashona qaban maayo, kursigana ka degi maayo, waan haysanayaayoo shan farood iyo calaacal baan ku haysanayaa, xaqiiqadu waxay noqonaysaa Muuse Biixi in la waayo ama Somaliland la waayo. Option kale ma haysanno. Ama Muuse Biixi baa la waayayaa ama Somaliland baa la waayaya. Hadday ta xuni ta ugu xun tagtana, waxaan idinku bishaaraynayaa oo Muuse Biixi xal walba diido, waxaan idinku bishaaraynayaa iyadoon dhiig ku daadan, dhibic dhiigi, in Muuse Biixi xilka laga wareejin doono isaga oo aan laga baryeyn ku qasban. Taasi waa intaa. Horta dhallinyarada wakhtigani way naga nasiib badan yihiin, waayo annaga sabankayagii hadal lama oggolayn, buug la qoro lama oggolayn, maqaal la qoro lama oggolayn, qalinku muu shaqaynayn. Waxaanu gaadhnay heer waddada qura ee la oggol yahay ee ay noqoto qori baan ku qabsaday, qori ha laygaga qaado. Nasiib darro, Muuse Biixi oo lagu doortay sanduuq iyo warqad, hadduu doorto in qori lagaga qaado, reer hebel kaga qaadi maayaan. Garxajis la dagaalamaya awalle ma jiro. Waxay imanaysaa dadkan inta danaynaysa ee xataa qoriga sita, ciidan ma laha, ciidanka qaranka ummaddaa leh, shacbigaa leh. Marka idinku dee hadda waxaba haysaan, waa hadli karaysaan, waxbaa qori karaysaan, xukuumaddaa dhaliili karaysaan. Dee waxaasoo dhammi Waa nasiib wanaag horta aadna dheer tihiinoo dee wixii loo soo maray dalkan ayaa taa u sababa. Anigoon runtii jeclayn inaan hadalka dheereeyo, caawa waxaan xasuustay berigii dhallinyarada iskuulladu kacdoonkii ardayda ee markii uu falla xidhxidhay, maalintii maxkamadda la saaray, gadoodkii ardayda ka dhacay baan xusuustay iyo wixii uu ka yidhi abwaankii weynaa ee Qaasim markii xabsiga loogu geeyey dhallinyaradii la xidhxidhay ee ay yidhaahdeen maantana maxaad na odhan. Wuxuu yidhi da'dii naga yarayday waxaa fasheen waan ku diirsaday ee Alla ha idin daaye, Alla ha idin daaye, Alla ha idin daaye. Dalluuntii ayaa naga qodeen, nagu daboolayda daymoonay baallaha sidii duul baraarugey. Baraarugan dhallinyaradu hadduu run yahay waa lafdhabar, waayo waddankeenna 70% baa ka yar ama ka badan baa ka yar 30 jir. Xalka qure aynu haynaa maanta waa doorasho. Baashaa haddii road mapkeeda la waayo waanu seeta dheeraynaya. Haddii la waayo Rabadaan dhexdeeda ama kadib road mapkii doorashada oo meel dhexe lala meeraysto, xalkaasi wuxuu noqonayaa mid ka baxay xalalkii isbeddelka lagu keeni lahaa. Waxaa ugu habboon isbeddel buu dalku u baahan yahay, isbeddelku doorashuu ku xidhan yahay. Haddii doorasho la waayo, dee waddo kale oo loo mari karo isbeddel way jiraan, waanay badan yihiin. Insha Allahu dagaal sokeeyana waxaynu kaga badbaadi tala midaysan oo ah inaynu u midoobno wixii jira. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.